Aljihaadu walwalaau walxukmu. Meeshan wuxuu ku gudgalay mualifkeena saddex arrimood. Kow, wuxuu yidhi aljihaadu, jihaadka fii sabiili illaahi, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis loo jihaado, iyo walwalaa. Walaana waxaa la yidhaahdaa yaa la xariiriyaa, yaa la jaraa, yaa saaxiib laga dhigtaa, yaa cadow laga dhigtaa, iyo walxukmu, xukunka maxaa la isku xukumayaa wey. Wuxuu yidhi: maa xukmu ljihaadi fii sabiili illaahi? Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa loo jihaado iyo jidkiisa lagu jihaado xukunkiisa muxuu yahay? Wuxuu yidhi: aljihaadu, jihaadka, waajibun, waa waajib wey, bilmaali, maalka iyo xoolaha in lagu jihaado, walnafsi iyo nafsada, wallisaan iyo carabka. Qaala Allahu tacala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: infiruu, baxa oo kaca, khifaafan, idinkoo fudud, iyo wathiqaalan, idinkoo culusba, wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum, xoolihiina ku jihaaday, wa anfusikum, iyo nafafyaashiina, fii sabiililah, ilahi jidkiisa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: jaahiduu, la dagaalama oo la jihaada, almushrikiina, mushrikiinta, biamwaalikum, xoolihiin, wa anfusikum, iyo nafafyaashiin, wa alsinatikum, iyo carabyaashiina kula jihaada wey. Marka meeshan wuxuu leeyahay jihaadka Allah subxaanahu wa tacaala dartiis loo jihaado xukunkiisa muxuu yahay? Waa waajib wey, bilmaali wannafsi wallisaan. Qofka hadduu awoodo inuu xoolihiis ku jihaado, naftiisa iyo carabkiisa waa waajib wey. Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay idinkoo culus iyo idinkoo fududba Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa u dagaalamo oo mujaahidiin noqdo, xoolihiina iyo naftiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa jidkiisa ku dagaalam wey. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: mushrikiinta la dagaalama idinkoo weliba ku dagaalamaya xoolihiin iyo naftiin iyo carabkiina. Mujaahidiin noqda oo mushrikiinta la jihaada weeye. Wuxuu yidhi mualifkeena marka: maa huwa alwalaa? Walaa muxuu yahay? Wuxuu yidhi: alwalaa, walaa, huwa alxubu, waa jeceyl wey, iyo walnusratu, iyo gargaar iyo hiili wey. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu, waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati, oo dumarka mu'minaadka, bacduhum, qaarkooda, awliyaau bacdin, qaarka kale awliya ay u yihiin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almu'minu, qofka mu'minkaa, lilmu'mini, kan kale mu'minka wuxuu u yahay, kal bunyaani, sidii dhismaha oo kale wey, kaasoo yashuddu u adkeynay, bacduhu, qaarkiisa, bacdan, qaarka kale. Marka meeshan wuxuu leeyahay wala maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi: wahuwa alxubu wannusra wey, waa jeceyl, qofka inaad jeclaatid, qofka inaad u gargaartid, qofka inaad saaxiib ka dhigatid, qofka inaad ka dhigatid sokeeyo, taasaa waxaa la yidhahdaa walaa. Marka yaa wala laga dhigtaa, yaana la fogeeyaa, yaana la soo dhaweystaa? Marka Rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa mu'miniinta inay weli isku yihiin, inay isjecel yihiin, inay isu hiiliyaan, inay isgarab istaagaan. Siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka ah qaarkooda qaarka kale owliya ayay u yihiin, weli ayay u yihiin. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah mu'minka kale wuu adkeeyaa sidii dhismaha oo kale, garabkiisa ayuu qabtaa, wuu jeclaadaa, wuu u hiiliyaa, wuu garab qabtaa, wuu u gargaaraa. Marka wuxuu ka dhigtaa saaxiib sokeeye ayuu ka dhigtaa. Marka qofka sokeeye laga dhiganayo oo la jeclaanayo waa mu'minka wey. Wuxuu yidhi: hal tajuusu, ma bannaan tahay, muwaalaatu lkufaar, gaalada in la xiriiriyo, la jeclaado, iyo wa nusratihim, in loo hiiliyo? Wuxuu yidhi: laa tajuusu, ma bannaan, muwaalaatu lkufaar iyo wa nusratihim, in loo hiiliyo. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waman yatawallahum, qofkii ka wala dhigto oo minkum, idinka idin ka mid ah, fa innahu minhum, ayaga ayuu ka mid yahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina aala bani fulaan laysuu biwliyaa'i, reer bani fulaan owliyadeyda ma ahan, oo dadka aan xariiriy ma ahan, dadka aan jeclahay ma ahan, dadka sokadeeda ma ahan, oo soka aan ka dhigto aan soo xigto, sababtoo ah waa dad gaalo ah. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: reer bani fulaan owliyadeyda ma ahan, sokadeeda ma ahan, beri ayaan ka ahay wey. Wuxuu yidhi: man huwa waliyun? Weli yaa la dhahaa, yaa weli ah horta? Wuxuu yidhi: alwaliyu, weliga, huwa asaga almu'min, waa qofka mu'minka, attaqiyu, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ka baqa. Qaala tacala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: alaa hooyaay, ina awliyaa Allahi, Allah subxaanahu wa tacaala owliyadiisa iyo weliyaashiis, laa khawfun, wax cabsi ah, calayhim, dushooda ma ahan, walaa hum, maysan ahan, yaxzanuuna, kuwa murgoodo. Aladiina, kuwii weeyey, owliyada yaa yihiin? Marka owliyada la sheegayo oo kuwa aan baqaynin oo haddana aan murugoonaynin yaa waaye? Wuxuu yidhi: aladiina, kuwii weey, aamanuu, Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Oo wakaanuu haddana ahaaday yattaquuna kuwa ka baqa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inamaa waliyii, weligeyda, Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala un weeyey, iyo wasaalixu lmu'miniina, iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan ayaa weliyaasheyda ah, ayuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka weli aa la yihahdaa, weli waxaa la yihahdaa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka baqo. Qof walba mu'min ah Allah subxaanahu wa tacaala ka baqo waa weli wey. Welinimada qof Allah subxaanahu wa tacaala oo gaar uu u siiyey oo reer uu siiyey ama qabiil uu siiyey ama qol uu siiyey ma ahan. Qof walbaa soo galaya, qof walba oo mu'min ah oo Allah subxaanahu wa tacala uu ka baqo waa weli weeye. Marka welinimada waa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu siiyaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo, awaamirtiisana sameeyo. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: waxaa weli ii ah Allah subxaanahu wa tacaala iyo mu'miniinta. Bimaada yaxkumu lmuslimuuna? Muslimiinta maxay isku xukumaan? Marka waxaan ka soo hadlay jihaad iyo waxaan ka soo hadlay alwalaa, waxaan hadda qaadanaynaa maxaa la isku xukumaa, xukunkii wey. Bimaada maxay baa yaxkumu isku xukumaya almuslimuuna? Wuxuu yidhi: yaxkumu waxay isku xukumayaan almuslimuuna, muslimiinta, bilqur'aani, qur-aanka ay isku xukumayaan, iyo walxadiis asaxiix, iyo xadiiska saxiixa ah, xadiidka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ayay isku xukumayaan wuxuu amro, iyo qur-aanka sidoo kale axkaamta iyo wuxuu amray ayay isku xukumayaan. Qaala tacaala, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wa anixkum, xukun, baynahum, dhexdooda, bimaa shay ku xukun, anzala Allah, Allah subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: caalimu lghaybi, Allah subxaanahu wa tacaala huwa isaga Allah caalimu lghaybi, waxyaalaha maqan oo cilmulgheybka ah midka og wey, iyo washahaadati, waxyaalaha jooga. Anta adigu Rabbiyow taxkumu, waad xukuntaa, bayna cibaadika, addoommadooda dhexdooda adiga ayaa xukumo. Marka meeshan wuxuu leeyahay muslimiinta maxay isku xukumayaan? Waxay isku xukumayaan qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam teeda saxiixa ah. Ilaahay ba wuxuu leeyahay oo nabigiisa isagoo amray: waxaad ku xukuntaa dhexdooda wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Nabiguna wuxuu dhihi jiray: adigu waxaa tahay midka waxa maqan iyo waxa joogaba, adiga addoommadaada adigaa kala xukumo. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa ama muslimiinta inay isku xukumaan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.